Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada, barbaarinta iyo sayniska Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Yuusuf Faacuul, oo ay weheliyaan gudoomiye ku-xigeenka xafiiska imtixaanaadka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Xasan Qalile, iyo agaasimaha waaxda tayadhowrka ee kormeerka guud ee wasaaradda waxbarashada, Maxamed Cumar Ismaaciil, ayaa kormeer shaqo ku yimi gobolka Saraar. Waxaana mas-uuliyiintaasi si weyn u soo dhoweeyey barasaabka gobolka Saraar, maayirka magaalada Caynaba, guddoonka waxbarashada gobolka Saraar iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horreynbana halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha waxbarashada gobolka Saraar, Cabdikariin Siciid Marayare, maayirka magaalada Caynaba, Maxamed Haybe Maxamuud, barasaabka gobolka Saraar, Axmed Cabdilaahi Maxamed, iyo qaar ka mid ah cuqaasha iyo waxgaradka gobolka. Waxayna si weyn mas-uuliyiinta nagu soo dhoweeyeen gobolka Saraar.
Saaka subax Isniin ah oo bish 15 tahay, Axada oo bish 15 tahay, waxaanu ku soo dhaweynaynaa wafdi culus oo hogaaminayo wasiir dowladda wasaaradda waxbarashadu gobolka Saraar. Wafdigaas oo ujeedka socodkiisu ahaa wacyigelinta ardayda afaraadada dugsiyada sare iyo sideedaadka. Wafdigaas oo ka kooban gudoomiye ku-xigeenka xafiiska imtixaanaadka Xasan Qalinle, agaasimihii kormeerka. Waxaan leenahay kusoo dhawaada gobolka.
Hadda ballaadhan iyo soo dhoweynta aynu u dhigaynaa, insha Allahu tacaala, wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada iyo wafdiga ballaadhan ee runtii uu hogaaminayo. Sacaadatul wasiir, ku soo dhowow. Maantana sidaa la sheegay taariikhda 15 tahay, waxaanu taaganahay xuduudkii gobolka Saraar iyo Togdheer.
Kirir waxaanu soo dhaweynaynaa wafdi ballaadhan oo ka socota wasaaradda waxbarashada.
Aad iyo aad iyadana uga hambalyaynayna dowladda cusub, wasaaraddaasna waa soo dhaweynaynaa waxbarashada mas-uuliyiinta ka socota.
Raxiim, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaanu maanta halkan ku soo dhoweynaynaa xuduudkii gobolka Saraar ee galbeed ka xigay galbeed u xigay gobolka, wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada Somaliland iyo wafdi culus oo ballaadhan oo uu hogaaminayo.
Oo ay Axada oo ay bishu tahay Juun 15, waxa aanu halkan ku soo dhoweynaynaa wafdi uu hogaaminayo wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska iyo gudoomiyaha, gudoomiye ku-xigeenka xafiiska imtixaanaadka iyo guddoomiyaha kormeerka oo soo gaadhay gobolka Saraar. Ayaa waxaan ku soo dhoweynaynaa, haddaanu nahay madaxdii gobolka Saraareed iyo isduwayaashii iyo guddoomiyaashii waxbarashada iyo odayaashii, waxaan ku soo dhoweynaynaa wafdigaa uu hogaaminayo wasiiru dowluhu. Waxaanu leenahay wixii waree dambe waynu soo dayn doonaa ee soo dhowaada.
Maayirka magaalada Caynaba, barasaabka, gudoomiyaha gobolka waxbarashada ee Saraar, waad ku mahadsantihiin soo dhoweynta diiran ee aad nagu soo dhoweyseen gobolkii Saraar, sida sharaftan leh ee milgaha leh ee aad nagu soo dhoweyseen. Gobolku waa gobollada runtii aan jecelnahay inaanu aada u horumarino waxbarashadiisa. Ardadiisuna dadaalkoodii waa muuqataa, iminkana midhaheedii baynu goosan doonaa haddii Ilaahay idhaahdo. Waxaan u soconaa kale waa wacyigelin iyo dhiirigelin ardayda Jamhuuriyadda Somaliland gobollada kala duwan aanu ku maranay. Gobolkuna waa dee gobollada muhiimadda aan saarano oo aan runtii jecelayna in ardaydiina la kordhiyo, iskuulladii lagu dhiirigeliyo meel kasta oo magaranaysaa ay ka gaari karayaan waxbarashada. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin.
Waxaa kaloo nala socda kormeerkii guud haddii xugmo mas-uuliyiintii gobolka Saraar, mid waxbarasho iyo mid maamul iyo mid kastaba waa loo dhan yahay. Wuxuu duqa geelo xaydan ka badan daaqa soo baxay. Waxaa loo taagan yahay sidii wacyigelin waxa war laydinka siin lahaa imtixaanaadkan idinku soo foolle.
Wacyigelin guud oo la sameynaya qaranka oo dhan. Taas waxay tilmaamaysaa waxa weeyaan waa dhiirigelin ardayda loo sameynayo, la doonayo in arday kastaaba wixii uu shaqaystay, dadaalkii uu la yimi, arday waliba in wax ku goosto.
Ugu dambayntiina mas-uuliyiintani waxay kormeereen dugsiga sare oo Faarax Secondary School ee ku yaala degmada Wadaamago, waxaana halkaasi ay kulamo wacyigelin oo ku saabsan la dagaalanka qishka uga jeediyeen ardayda kala duwan ee wax ka barata dugsigaasi. Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.